Rumaysan kartaa, daawade, in hal xaraf oo khaldamay uu ka badbaadiyey Jarmalka in la jabsado xogtii ra'iisul wasaarahooda? Howlgal jabsasho oo ku bilowday fariin iimayl oo loo diray howlwadeen ka tirsan baarlamaanka Jarmalka ayaa albaabka u furtay in Ruushku uu muddo 2 isbuuc ku dhow dhex mushaaxo kombiyuutarrada mas-uuliyiintii ugu sarraysay Jarmalka. Waxaa gacantooda soo gashay xog xasaasi ah oo ka dhigtay Jarmalka mid la hayste u noqda Ruushka 9 sano oo xiriir ah, waxa uu doono uu u yeeriyo, sidoo kalena uusan ku dhiiran inuu u babacdhigo. Laakiin sir yar oo ay ogaadeen 9 sano kadib ayaa ka dhigtay Jarmalka mid garowsada inuu baqdin khiyaali ah ku noolaa. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa weerarkii jabsasho ee ugu weynaa taariikhda Jarmalka iyo sida uu Ruushku ku jabsaday kombiyuutarrada madaxdii dalkan. Intaynan muuqaalkeenna u gelin, waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idinkaga mahadceliyo sida wanaagsan ee aad uga falceliseen muuqaaladeennii ugu dambeeyey. Muuqaalkanna idinku mahadsan, ha ilaawina inaad gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like si uu u sii faafo. Ku soo dhowow website-ka Gadoy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi, sida Parkland, Eastlight, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadoy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Goortu waa 8-dii bishii shanaad sannadkii 2015-kii. Goobtuna waa xafiis ku yaala gudaha dhismaha baarlamaanka Jarmalka. Fariin kooban oo iimayl ah ayaa loo soo diray mid ka mid ah kaaliyayaashii ka shaqaynaysay xafiiska xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jarmalka, waxaana la odhanayey Claudia Hayt. Gabadhan kaaliyaha ah maysan ogeyn in fariintan yar ay sabab u noqon doonto bilaabashada weerarkii haakarnimo ee ugu halista badnaa taariikhda Jarmalka. Claudia waxay fadhiday xafiiskeeda, waxayna qoraysay iimayl ay rabtay inay u dirto saaxiibkeed oo la odhan jiray Rene. Sidii ay wax u qoraysay ayay hal mar aragtay arrin ka yaabisay. Waxay aragtay in marka ay damacdo qoridda xarafkan ka muuqda shaashadda uusanba shaqaynayn. Xarafkan waa mid ka mid ah xarfaha luqadda Jarmalku ay ka kooban tahay. Claudia waxay samaysay tijaabooyin badan oo ay xarafkan dib ugu shaqaysiinayso, balse kuma guulaysan. Kadib waxay xirtay barnaamijkii ay wax ku qoraysay ee Word-ka ahaa. Mar kale ayay dib u furtay, mise weli ma shaqaynayo. Kadib waxay kombiyuutarkii oo dhan ku samaysay restart, kadibna dib ayay u shiday, mise weli wax isbedelay ma jiraan. Dhibaatadu ma ahayn in xarafkan uusan ku shaqaynayn Word-ka oo keliya, balse xitaa barnaamijyadii kale ee kombiyuutarka ku jiray kumuusan shaqaynayn xarafkan oo wuu diidayey. Claudia waxay markii dambe u qaadatay in kombiyuutarkeedii uu ku dhacay fayras. Waxay wacday lambarka gaaban ee dhismaha baarlamaanku adeegsado oo ah 117. Kadibna howlwadeenkii ka qabtay ayay u sharaxday dhibaatada ay wajahayso, iyadoo u sheegtay inay ka shaki qabto in kombiyuutarkeeda la jabsaday. Nasiib darro, ninkii shaqaalaha ahaa arrintan dhab uma qaadan, halka Claudia ay ku adkaysanaysay in kombiyuutarkeeda la jabsaday. Shakiga Claudia wuxuu ahaa run, oo intaysan wicin howlwadeennadii dhismahanba, hackers Raashiyaan ah ayaa jabsaday shabakaddii baarlamaanka Jarmalka oo dhan, waxayna tallaabo tallaabo u dhex mushaaxayeen kombiyuutarradii shaqada ee hay-addii sharci dejineed ee ugu sarraysay dalka. Hackerskan ma ahan hackers yaryar, balse waa hackers ka tirsanaa sirdoonka military ee Ruushka ee loo soo gaabiyo GRU, kuwaas oo xilliyada qaar loogu yeero ama lagu naanayso madax kutidii Putin. 30-kii bishii afraad, 8 maalmood uun ka hor inta aysan haweenaydan la yidhaahdo Claudia dareemin ciladan, hackerskan ayaa sameeyey baaritaan ballaaran oo ku aadan shabakaddan. Tobanaan xildhibaano ah oo ka tirsanaa baarlamaankii Jarmalka iyo shaqaalahoodii ayaa waxaa soo gaaray iimaylo yaab badan. Iimayladan ayaa u ekaa sida inay ka yimaadeen ama laga soo diray hay-adda Qaramada Midoobay, wuxuuna ka hadlayey Ukraine iyo xaaladdeeda dhaqaale. Xilligu wuxuu ahaa mid xasaasi ah oo sannad uun ayaa laga joogaa markii uu Ruushku jasiiradda Kremiya la wareegay. Xiisaddii siyaasadeed ee ka dhex taagnayd Yurubiyaanka iyo Raashiyaankana waxay ahayd mid cirka ku shareersan, waxaana jirtay cabsi ah in Ruushku uu sii ballaariyo duulaankiisa uuna qabsado qaybo badan oo ka mid ah Yurub. Sidaasi awgeed, iimayl kasta oo ka hadlaya Ukraine iyo dalalka xuduudka dhaca waxaa khasab ahayd in si dhab ah loo qaato oo aan la dhayeelsan, waana tan keentay in badi xildhibaanadan.
Ay furaan iimeelada markii ay arkeen inay Ukraine ku saabsan yihiin. Hal gujis oo keliya ayaa ku filnayd inay daqiiqado gudahood haakariskii Raashiyaanka ahaa ay ku galaan shabakaddii isgaarsiineed ee baarlamaanka. Waxay bilaabeen inay nuqullo ka qaataan feelashii ku jiray dhammaan kombiyuutaradan, waxayna ka dhex dhisteen mariinno qarsoon oo ay wax ka basaasaan, taasoo u oggolaatay inay kombiyuutaradii goobta yaalay oo dhan ay hadba mid u gudbaan. Yoolkoodu wuxuu ahaa inay gaarhaan kombiyuutarka guddoomiyihii baarlamaanka iyo kombiyuutarka xafiiskii ra'iisul wasaaraha, halkaas oo ay yaalaan fiilasha ugu xasaasisan Jarmalka. Saacado gudahood waxay gaareen kombiyuutarkii guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay awood u yeesheen inay ka helaan kombiyuutarkan marin ay ka geli karaan fayl kasta, qalab kasta iyo xafiis walba oo hoos yimaada guddoomiyaha. Ugu dambaynna waxay gaareen xafiiskii ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo ay xilligaas ahayd Angela Merkel. Hakaradii Putin waxay si buuxda oo aamusan u qabsadeen shabakaddii isku xidhi jirtay madaxdii ugu sarraysay Jarmalka. Musiibada ugu weyn waxay ahayd in dal sida Jarmalka u weyn uusanba ka warhayn waxa ka dhex socda dalkooda iyo in kombiyuutaradii hoggaankooda la wada jabsaday. Mana jirin qof ku baraarugsan in Jarmalku uu lugaha kula jiro jabsashadii ugu weynayd taariikhda Yurub. Hakariskan waxay nuqullo ka qaateen dhammaan kombiyuutaradii mas-uuliyiintan ay u daateen, iimayladii Merkel, waraaqihii ay u dirtay hogaamiyeyaashii adduunka, faylal aad xasaasi u ah oo ay mamnuuc ahayd in iskadaa Ruushku uu arkee ay xitaa dalalkii kale ee Yurub ay arkaan waa la qaatay. Xitaa waxay heleen iimayladii ay isdhaafsan jireen Merkel iyo hay-adihii sirdoonka Jarmalka iyo qoraallo lagu soo ogeysiiyey kulamo sir ah oo sirdoonku ka qayb qaatay. Dhammaantood waxay ku dhaceen gacanta Ruushka. Markii ay qaateen wixii ay heli kareen oo siro iyo xog ah, waxay go'aansadeen inay isaga baxaan kombiyuutaradan, raadkoodiina ay tirtiraan. Hal qof oo keliya ayaa ku baraarugay howlgalkan, qofkaasina waxay ahayd Kalowdiya oo uu shaki galay markii uu u shaqayn waayey xarafkii aynu soo sheegnay. Hawshan waxay socotay 2 toddobaad oo xiriir ah. Labadaas toddobaad ayuu Ruushku ku xaday dhammaan sirtii Jarmalka. Marka laga yimaado in haweenaydan la odhanayay Kalowdiya ay ka shakiday arrintan, haddana dhinaca kale waxaa jirtay shirkad qaabilsan cyber security-ga oo fadhigeedu uu ahaa Ingiriiska. Shirkaddan ayaa isha ku haysay oo la socotay dhaqdhaqaaqa server Raashiyaan ah oo ay ka shakisnaayeen, waxaana horey lagu adeegsaday weeraro haakarnimo. Haddaba waxaa dhacday in iyaga oo serverkan dhaqdhaqaaqiisa kormeeraya ay ku warheleen in mid ka mid a adeegsadayaasha serverkan uu ku dhex jiro shabakadda internet ee dhismaha baarlamaanka Jarmalka. Dabcan, inaad aragtid server aad markii horeba uga shakisnayd inuu yahay hacker kaasoo ku dhex jiro shabakadda internet ee baarlamaanka Jarmalka waxay ka dhigan tahay inuu shabakaddaas jabsaday. Isla markiiba shirkaddan ayaa wargelisay xafiiska ilaalinta dastuurka Jarmalka, kaasoo dhankiisa wargeliyey hay-adda amniga saybraaniga ah ee uu fadhigeedu yahay magaalada Bonn, loona soo gaabiyo BSI, oo ah xafiiska mas-uulka ka ah sirahaanshiyaha xogta baarlamaanka dalkaas. Halkii la filayey inay markaba si deg deg ah u howlgalaan, BSI waxay ku qaadatay 3 maalmood inay hesho oggolaanshiyo ay ku baarto shabakadda internet ee baarlamaanka. Markii ay bilaabeen baaritaanka, waxayba ogaadeen in arrintu ka weyn tahay sidii ay filayeen, waxayna go'aansadeen inay internetka oo dhan ay ka jaraan dhammaan kombiyuutarada xafiisyadii dowladda yaalay. Go'aankan wuxuu ahaa mid aad u soo raagay, maxaa yeelay hakariskii Raashiyaanka ahaa mar hore ayayba ka dhex adeegteen kombiyuutaradan. Warkii wuxuu gaaray warbaahintii dalka oo bilowday inay warka qaadaadhigaan. Jarmalka oo raba inuu fadeexaddan ugu yaraan daboolo ayaa si gebi ahaana dalka oo dhan internetkii uga jaray. Maamulkii Jarmalka ayaa ogaaday inaysan talo gacanta ugu jirin, waxaana qasab noqotay inay la xaajoodaan Ruushka, maxaa yeelay feelashoodii sirta ahaa oo dhan waxay ku jireen gacanta Ruushka, taasoo ka dhignayd inaysan Jarmalka dan ugu jirin inuu sii adkeeyo mowqifka ama ku goodiyo inuu aargudanayo. Xilliga ay dhacdadan dhacayso, Ruushku wuxuu duqaynayay caasimaddii Ukraine ee Kiyef. Laakiin maxaa dhacay? Dalkii ugu awoodda badnaa Yurub, sida weynna u garab taagnaa Ukraine, waa la jabsaday, dhammaan sirtiisiina gacanta ayaa lagu dhigay. Sidaasi awgeed waxaa khasab noqotay in heshiis la galo. Ruushku wuxuu miiska saaray inuu rabo qaadashada waxa uu doonayo oo ah jasiiradda Karaymiya. Jarmalkana wuxuu u ballanqaaday in dukumentiyadiisu ay sir ahaanayaan oo aysan gacan saddexaad gelayn. Ra'iisul wasaaraddii Jarmalka Angela Merkel waxay xilligaas booqasho rasmi ah ugu tagtay Putin, booqasho loo ekeysiiyey mid saaxiibtinimo, balse ujeeddadeedu ahayd boorisku qaris. Kadib booqashadaas, xaaladdii Ruushku gebi ahaanba way isbeddeshay. Ma dhicin in dal dambe oo Yurubiyan ah uu dalbado ama sheegto jasiiraddii Karaymiya ee laga dhacay Ukraine. Yukrainna oo laga hor istaagay inay ku biirto NATO. Sidoo kalena Waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay inay yeelato tamar nukliyeer. Sidaas ayaana lagu soo afjaray arrintii Ukraine. Intaasoo keliya ma ahayn, sidoo kale Jarmalka waxaa lagu khasbay inuu iibsado gaaskii Ruushka, waxaana laga mamnuucay inuu dal kale gaas ka soo iibsado. Waxaana la dhisay khadkii Nord Stream 2 si gaaska Ruushka si toos ah lagu gudbiyo Jarmalka. Waxaa intaa dheer, Jarmalku wuxuu dhacdadan kadib dib ugu noqday in arrimaha xasaasiga ah warqad iyo qalin lagu qoro oo tiknolojiyadda laga dheeraado, iyagoo dib u noqday 40 sano. Jarmalku wuxuu laga soo bilaabo xilligaas ka noqday arrimaha Ruushka dhexdhexaad, mana faragashan jirin siyaasadaha lidka ku ah. Ka hor intaysan wax walba isbedelin bishii Janaayo 2024-kii. Bishan Jarmalku wuxuu ogaaday in wixii uu ka baqayey ay ahaayeen mala awaal ama been. Haa daawade, Ruushku wuu jabsaday Jarmalka, balse arrinta layaabka leh ayaa ahayd in faylashii sirta ahaa ee uu Ruushku ku hanjabayey inuu helay ay noqdeen waxba kama jiraan. Weerarkii weynaa ee hacking-ka ahaana wuxuuba ahaa mid fashilmay. Laakiin sidee wax u dhaceen? Markii hackers-kii Raashiyaanka ahaa ay gaareen kombiyuutarkii yaalay xafiiska Angela Merkel, wax walbana ay gacanta ku dhigeen, waxaa la soo gaarayay tallaabadii ugu halista badnayd howlgalka oo dhan, taasoo ahayd inay nuqul ka qaataan iimayladan oo dhan. Badankeen waxaynu u qaadanaynaa in nuqulka qaadasho ay tahay copy iyo paste oo keliya, laakiin marka ay hawshu tahay xog jabsasho, qaabkan nuqullada looma koobiyeeyo. Mid kasta oo hackerkan ka mid ah wuxuu samaystay barnaamij u gaar ah. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa fayl la odhanayay vc.exe. Shaqada barnaamijkan waxay ahayd mid fudud balse halis ah. Wuxuu gelayaa iimailka Merkel, kadibna wuxuu nuqul ka qaadanayaa dhammaan iimaylada ku jira. Iimayladaas ayuu u dirayaa server yaala magaalada Moscow. Wax walbana si dabiici ah ayay u shaqaynayeen ilaa ay dhacday arrin filanwaa ah. Barnaamijkii ayaa si lama filaan ah u istaagay. Sababtuna waxay ahayd inuu raadinayay gal ama folder lagu magacaabo Büro. Waa erey Jarmal ah oo micnihiisu yahay xafiis. Hackers-kii Raashiyaanka ahaa way qaldeen. Halkii ay ka qori lahaayeen xarafka U oo kor ku leh laba dhibcood, waxay qoreen U caadi ah. Barnaamijku ereygan sidaa loo geliyey ayuu u akhriyey. Wuxuu raadiyeba ma helin folder xambaarsan magacan. Kadibna wuxuu garan waayey halka uu aado ama waxa uu nuqul ka qaado. Sidaas ayuuna ku khalkhalay. Hawshii oo dhanna xarafkan daraaddiis ayay u istaagtay. Hackers-kii waxay dareemeen halista ay dhexda uga jiraan, waxayna ka cabsi qabeen in daqiiqad kasta la ogaan karo. Iyagoo cadaadiskan ku jira ayay dib u qoreen qayb ka mida koodhadhkii barnaamijkan xumaaday, waxayna ku dareen in barnaamijku uu wax ku raadiyo luuqadda Jarmalka, xarafka U-na uu u beddelo U dhibco kor ku leh. Kadib markii ay dib u howlgeliyeen qalabkan, iimayladii way dirsameen, laakiin mar kale faylkii ugu muhiimsanaa uma dirsamin, kaasoo ahaa faylkii ay ku jireen iimayladii shakhsiga ahaa ee Angela Merkel, kuwaasoo haddii ay dirsami lahaayeen noqon lahaa awoodda uu Ruushku sida uu doono ugu maamusho dalkan Jarmalka. Hackers-kan waxay ku shaqaynayeen xawaare aad u sarreeya iyo stress badan. Arrintan ayaa keentay inuu dhaco khalad lama filaan ah oo si buuxda u burburiyey qarsoodi ahaanshiyihii howlgalkan. Xarafkan waxaynu u jeednaa xarafkii U ee labada dhibic kor ku lahaa wuxuu ka xumaaday nidaamyadii ay galeen oo dhan, waana tan keentay in gabadhii la odhanayey Karadiyo uu u shaqayn waayey kombiyuutarkeedu markii ay damacday inay xarafkan adeegsato. Sidoo kale khaladka kale ee dhacay wuxuu ahaa in mid ka mid ah hackers-kii degdega iyo cadaadiskii saarnaa awgeed uu ilaaway inuu tirtiro magaca kombiyuutarka uu ku shaqaynayey, taasoo keentay in magaciisa uu ku haro nidaamkii, wuxuuna u qornaa magacu sida ka muuqata shaashadda. Tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee hacker Raashiyaan ah uu ka tago raad. Magacan Scaramouche waa naanays laga soo qaatay jilaa masraxeed oo Talyaani ah. Jarmalku markii uu ka dhex helay kombiyuutaradiisa magacan, wuxuuba Scaramouche u noqday bartilmaameed rasmi ah. Aynu dib ugu soo noqonno Janaayo 2024-kii oo ahayd xilliga uu ogaaday Jarmalku in Ruushka xog badan oo xasaasi ah aysan gacantiisa gelin. 9 sano oo xiriir ah ayay ku cabsigelinayeen Jarmalka inay haystaan dhammaan sirtooda oo ay ugu horeeyaan iimayladii Merkel. Xilligan Ruushku wuxuu ku jiray cunaqabatayn oo waa intii uu socday dagaalka Ukraine, xaaladdiisuna aad ayay u liidatay oo ma haysan wakhti uu ku hanjabi karo. Sidaasi darteed xiisaddii labada dhinac way isbeddeshay. Jarmalka oo 9 sano aamusnaa wuxuu dib u bilaabay hadallo adag oo ka dhan ah Ruushka, wuxuuna ku dhawaaqay inuu Ukraine siinayo taangiyo iyo gantaallo tayo sare leh. Kadib muddo isjiidjiidasho ah, labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay is-ammaan siiyaan oo mid walba uu kan kale ka dheeraado. Ciyaartii hackernimo ee dhex martay Ruushka iyo Jarmalkana Waxay sidaa ugu soo idlaatay barbaro, xaaladdiina way degtay. Ruushku halkaa kuma ekaan. 24-kii Febraayo 2022-kii, saacaddu markay ahayd abbaare 4-tii aroornimo, hakarro ka tirsan sirdoonka Ruushka, gaar ahaan kooxda loo yaqaan Vodo Bir, ayaa fulisay weerar tiknolojiyadeed oo aan hore loo arag. Hal qof oo ka mid ah haakarkan ayaa awood u yeeshay inuu kala bar dalalkii Yurub internetka ka jaro. Xitaa internetkii dayax gacmeedyada ku xidhiidhsanaa way jareen. Kadib waxay u gudbeen marxaladda labaad oo ahayd tirtiridda dhammaan faylashii asaasiga ahaa ee ay lahaayeen hay-adihii waaweynaa ee ka jiray dalalka Yurub. Daqiiqada gudahood 3000 oo modem ayay gubeen, 5800 oo marwaxadood oo ah marwaxadaha korontada ka dhaliya dabaysha oo ku yaalay Jarmalka ayaa istaagay. Sweden iyadana tuulooyinkeedii oo dhan ayaa internet la'aan noqday, halka ciidanka Yukrainna uu noqday mid bilaa internet ah. Isla wakhtigaas waxaa bilowday duulaankii Ruushka ee Ukraine. Serfaradii milatariga Ukraine ayaa isku beddelay sida qashin oo kale. Wax walba way istaageen. Gantaaladii, diyaaradihii iyo dhammaan hubkii internetka ku xidhnaa wuxuu noqday howlgab. 6 saacadood gudahood korontadii Ukraine oo dhan way go'day. Wasaaradihii, shirkadihii tamarta, bangiyadii iyo xitaa cisbitaalladii ayaa istaagay. Sannadkii 2024-kii warbixin ay soo saartay CIA da Maraykanka ayaa lagu sheegay in 86 hay-adood oo sirdoon ay xilligaa ka wada shaqeeyeen sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraradaas uu Ruushku Yurub ku soo qaaday 2022-kii, waxayna ahayd dagaalkii dijitaal ee ugu horeeyey ee caalami ah ee la galo. 18 saacadood kadib weerarkii waa la joojiyey, xaaladdiina waa la xakameeyey. Inkasta oo qorshaha Ruushku uu ahaa in Ukraine la curyaamiyo 2 toddobaad ilaa ciidanka Ruushku ay ka gaarayaan caasimadda Kiyef, haddana gurmadkan xooggan ee loo fidiyey sirdoonkii Ukraine ayaa keentay in laga adkaado hakariskii Raashiyaanka ahaa. Casharka ugu weyn ee uu daaran yahay muuqaalkan waa in adduunku isbeddelay. Awoodda lagu dagaalamo maanta maahan taangiyada iyo gantaalada oo keliya, balse waa cidda si dhaqse ah wax u jabsan karta, cidda kombiyuutar gadaashii ka xakamayn karta dal dhan, iyo cidda haysata xogta sireed ee ugu badan. Dalkaas ayaa ah kan ugu gacan sareeya fagaarayaasha dagaalka xilligan. Tan iyo 2011-kii weerarada Ruushku waxay beddeleen fikradda laga qabo waxa uu yahay amniga qaranku. Fayl kasta oo dowladeed, shirkad kasta iyo wasaarad kastaba waa bartilmaameed lagu beegsanayo xoog ciidamo dhan lagu burburin karo. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xihan. Mahadsanidin.